Fiimo Quujaay, qadiyad ma lihid. Ilmaadeeradaa oo dhiigooga ku dagaal gashay ayaad ka soo dhaqaaqday. Annaga maxaad nagu soo kordhini? Shar iyo khayr maxaad nagu soo kordhin kartaa? Kuwii dhiigga kuu shubay, 20 jiradii naftooda kuu huray ee dagaal gelisay iyagoo arday ah oo ciyaala iskuula aad tiri xabadda isku dhiga, maantana waad ka soo dhaqaaqday calashaan taxamil la'aan aad, maxaan ku dhahdaayey, taxamili kari weyday. Yaa halkaasaa kaa soo dhaqaajisay. Hunguri calooshiisa nin la sheekaystaa qof maaha.
Somaliland oo yaaban, Somaliland oo soo dhoweyntii Fahiimo Quuje iyo dhawaaqii ka soo baxaya maamulka Cabdiraxmaan Ciro ay weli candhuuftu ku dhegantah, neeftii baa ku taagan. Fahiimo Quuje xaggee u dambaysay? Waan gelaynaa. Fahiimo Quuje oo xaaladeedii weji kala yeelatay, Fahiimo Quuje oo noqotay qof la baadi goobayo oo lacago lagu kala bedelanayo, Fahiimo Quuje oo shanqadheedii lahaynin, jiif iyo joog diiday, xaalku ku adag yahay. Waan gelaynaa, waan dul istaagaynaa. Somaliland weli ammaankeeda waa loo baqayaa, weli ammaankeeda waa loo baqayaa. Madaxdii mucaaradku waxay leeyihiin Cabdiraxmaan Ciro waa uu ka badbadiyey Somaliland, waxa uu ku hayo waa uu ka badbadiyey, oo ah dee siyaasadda uu ku dhaqmayo Somaliland ma xamili karto. Waa waxaan macquul ahayn dal ayna dunidu aqoonsanayn, wax dadkaagu sharci ay ku tagaan aan lahaynin, haddaad ka dhigto wax sharci haysta dadkii oo dee aad iska dhigayso. Tusaale ahaan wuxuu leeyahay hadday Yamanna soo weerarto oy Xuutiyiintuna soo weeraraan bile odayga Cabdiraxmaan Ciro ah markuu sheekaynayo kooxaha ku hareeraysan, wuxuu ku leeyahay hadday nagu soo ridaan gantaan, annaguna waan ku ridaynaa. War Somaliland waxay haysatay muxuu yahay ay ridi karto? Maxay ahayd? Ma AK-47 bay ridayaan? Somaliland hadday wax ridi karta Laascaanood bay wax ku ridi lahayd oo ooga cadowsan Xuutiyiinta. Laascaanood baa ooga cadowsan. Laascaanood bay 400 oo maxaabiisa oo jenaraallo ku jiraan ay ku xidhan yihiin. Halkaaba intay dukumdaakum ka dhigaan ayay maxaabiistoodii soo urursan lahaayeen. Laakiin waan hubaa hadday Xuutiyiin wax soo ridaan cambaarayn bay noqon doontaa. Waan dul istaagaynaa iyadana, dhinacyo kala duwanna waan ka fiirinaynaa. Sidoo kale Puntland ayagana xogo horle ayaa iga soo gaadhaya. Xoguhu waxay leeyihiin Genaraal Jimcaale oon ogeyn inuu Garawa tegay, waxaa la leeyahay dowladdii Soomaaliya dhabarku usii jeediyey. Majeerteenku ma daahiraan, anuu horaan u sheegay, nimankani ma daahiraan majeerteenku. Yan cidna siyaasadooda yan aaminin, weligaa majeerteen ha aaminin. Ninkii dowladda Soomaaliya ay kharash garaysay ciidamada iyo hubka iyo wax laiskugu duba riday ee Xamar intaad ogeyd, kol xafiiska ra-isul wasaaraha la geynayay, kolba wasaarad la geynayay, kol madaxweynaha loo geynayey, waxaa lagu le Garowe markuu tay intuu odayaal la shiray unbuu bow halka ka bilaabay. Waan dul istaagaynaa ayadana halkuu u dambeeyey Janaal Jimcaale oo ina leeyihiin kuwii Puntland waxay leeyihiin oo warbaahinta u sheegayaan inuu mar dhow ku dhawaaqi doono iscasilaad xilkii uu guutada 54aad u hayay iyo ciidankii ou gatay baa lela dollar uu ku bedeshay. Waan dul istaagaynaa iyadana iyo siyaasadda Soomaaliya oo weli halkeedii taagan. Qodobadaas ayaa faaqidana khair Ibraahim sheergarey meel fogna gaadhsiiya. Allaygtu waa muhiim, muuqaalkii fogeynaysaa, idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagalno warkeennii oo faahfaahsan. Waxaan ku horeynayaa Somaliland iyo soo dhoweyntii iyo u diyaar garowgii iyo qaylo dhaantii iyo buuqii kala duwanaa ee iska soo horjeeda xaggee ku dambeeyey ee soo dhoweynta gabadhii xildhibaanadii Fahiimo Quuje xaggee ku dambeysay? Fahiimo Quuje oo noqotay qofka hadda waktigan Soomaalida dhexdeeda loogu baadigoob badan yahay ee kooxo kala duwan ay isweydaarsanayaan sidii Fahiimo Quuje gacanta loogu dhigi lahaa. Somaliland baan ku horeynaya. Somaliland waxay leedahay boqol dhaan, gabadha boqol dhaan bay u bixiyeen. 100 nin oo dhulbahanta ah ayay ka fiicantay leeyihin. 100 nin oo dhulbahanta ah ayay Fahiimo ka qiimo badantay leeyihin.
Waa waxa dhahaya waa siyaasadda maamulka Cabdiraxmaan Ciro oo ku kaambayn garaynaya nimankii uu Muuse Biixi Cabdi caydhsaday ama la dagaalamay ama ku soo jabay siyaasaddii Muuse riday ee ahayd Laascaanood baa go'day, waa in Somaliland isbeddel ka dhaco. Cabdi Muuse Biixina uu dhulka isdhigay eelaadee waad ku guul daraysatay midnimadii, xilka iska wareeji. Cabdiraxmaan inuu guul ka keeno oo Laascaanoodan xabadi ka dhicin inuu tago oy ciidamadiisu tagaan oo calanka Somaliland mar kale Gooja Cadde laga taaga, Cabdiraxmaan Ciro guul bay u ahaan lahayd. Laakiin wixii waa la iskaga daba yimid. Hawshii gabadhii xogteedii ugu dambeysay horta mar waa kaan nii sheegnay Garowe inay joogtay, kadib waxaan nii sheegnay Addis Ababa inay gaadhay, kadib waxaan nii sheegnay Jigjiga inay gaadhay, kadib in Tog Wajaale lagu sugayo, kadib gabadhii oo aamustay. Xogtu waxay leedahay horta gabadhii social media markay fiirsan waxay arki uun naaga Isaaqoo wada qalam dhisanaya oo micidu intaa la egta oole un haddaan mar arko wax iga horsaagi kara ma leh, ayada dhan waa la weynayaa. Talla ay walaalkay bay dishay, talla ay aabbahay bay dishay. Dee seed u noolaan meel dadkii wada baxbaxsanayaan? Fahiimo Quujaay, ma kumanaan ciidanaad kiraysan ood adu mushaarkooda bixin oo ha ilaaliyaan? Ilaan haddaad Hargeysa cagta saartana garoonka ka bixi maysid Cigaal waanubaa dib inaad uga baxayn oo lagu ilaalin doono. Sababtoo tahay haddaad isku daydo ma yeelay Somaliland mar kale inaad baxdo ood xorriyad hesho, yaa ku aamini? Adna waxaad moodaysaa Somaliland intaad tagto inaad berrina Muqdisho iman karto adoo shacab aha, berrina aad Jigjiga iman karto, berrina meel hebla aad tegi karto, aad sidaa ku dabaalan karta is moodaysaa. Xaqiiqda Somaliland haddaad u gudagasho xabsi guri baad ahaan. Xabsi guriga waxaa kaaga daran dad hubaysan oo ku raadinaya, ku baadigobaya, guriga iridiisa kuu taagnaanaya. Gabadhii markay qayla dhaantaa aragtay iyo buuqu heerka uu gaadhsiisan yahay way cabsatay. Taa soo orod, waanu ku sugaynaa, wasiir baan kaa dhigaynaa, xildhibaan baan kaa dhigaynaa, balaayaan kaa dhigaynaa, Tog Wajaalaa lagugu soo dhaweyn, madaxtooyadaa lagu geyn. Gabadhi waxay aragtay waxaa wax ka weyn inuu jiro oo baadigoob ah oo nafteedu ay khatar ku jirto. Markii ay ka tanaasushay midnimadii ummadda Soomaaliya, waa dembiga ugu weyn ay gashay ay ummad Soomaaliyeed ka gashay. Waxay Ilahay ka gashay ayada gaarta, laakiin waxay ku xadgudubtay dastuurkii ummadda Soomaaliyeed ee midnimada ka turjumaya ayay ku xadgudubtay. Waxay tiri midnimada Soomaaliya yaan ka tanaasul. Xaggeed u tanaasushay? Xaggeed aaday? Warree Somaliland baan dastuurkan ka tanaasuli karin, cidnana ka yeelayn. Adoo shaksi ah oo gabadh food leeyaa kaa yeelaya waxaas waa lagugu maxkamadan, waana lagugu cadaabi. Dowladda Soomaaliya way baadigoobaysaa. Maamulkii Qoybar waa kaan ogeyna dhowaan ay soo saareen waraaqdii soo qabashada islaantii. Xogtii ugu dambeysay waxay leedahay gacanta ciidanka dowlad deegaanka ku jirtaa. Haddaad aragtaan Fahiimo Quuje oo Aadan Cadde laga soo dejiyey, haddaad aragtaan waa dhab, been ha u qaadanin. Haddaad aragtaan Fahiimo Quuje oo gaadhi lagu soo qaaday, ayadana waa dhab, hadheen ha aamin waayna. Xaqiiqdana Fahiimo Quuje Somaliland lug saarto waa hadday hawshu si kale tahay. Fahiimo Quuje dollar baa lagu dul cunayaa, dollar ayaa lagu dul tirinayaa, dhowr milyan bay maraysaa had soo wareejinteeda yay maraysaa. Iyaduna way ogsoontahay dowladda deegaanka ayay gacantooda ku jirtaa hadda xogtii ugu dambeysay. Fahiimo Quuje hadalkeedoo dambena ma maqli doontaan ilaa meesha ay maarata ay seefka ku tahay ama gacan dowladeed ay dowladda Soomaaliya soo geli doonto ama meel kale ay tegi doonto. Laakiin Fahiimo Quuje saacadaha soo socda warkeedu waa idin daayey. Somaliland hadday tagtana waa la diiran, ayada dhan baa la diiran. Haddii Soomaaliya dib loogu soo celiyana waa maxkamad. Taa horta ku bishaaraysta. Somaliland way fashilantay, barnaamijkana waa ka fashilmay. Dhinaca Puntland haddaan tago, maamulkii Puntland waxay leeyihiin guul baan ka gaadhnay Jenaraal Jimcaale, waxaan ku qancinay midnimada Puntland bay leeyihiin. Anu markii hore ma aaminsanayn, waan horta markii hore hadda waxaan sahaa ninku hadduu maadaama nin oday ahaa axdi buu leeyahay, Soomaalina wax ka garanaya.
Ciidannimo wax ka garanaya, sharciga dalku garanaya. Laakiin hadduu maanta xogta ka soo baxaysa Puntland laleeyahay Jaamac wuu tanaasuladeen, qof ma jeertoonoo la aamini kara male, oo dib dambe loo aamini doono ma jiro. Cidna yeen aaminin, sababtooy tahay wax Puntland la dhaha madax martay. Hadda waxay leeyihiin odaygu waa iscasilayaa, ciidanka waa la kala diray, ciidankii ciidanka Puntland baa loo qeybiyey, guddi baa loo xil saaray, asagiina inuu iscasilo kursina loo magacaabo keliya hadda laga wada fadhiya. Nidaamkii dowladdana gebi ahaanba Puntland waa kasoo afjarmay bay leeyihin. Siyaasadda Soomaaliyana waxay ka dhantahay khiyaaray. Gebi ahaan barnaamijka intaas kusoo gabagabeynaya. Barnaamij sii share gareeya, meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijkan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaya sidaa in nabadgelyo.